Aad baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Hadalkii shalay Muuse Suudi uu ku hadlay hadalhayn aada u weyn ayuu ka dhaliyey baraha bulshada ee Soomaalida dhexdeeda. Muuse shalay si aad u qaab daran ayuu u hadlay. Xildhibaanadii waxaa weeye meesha wada joogay ee fadhiga iskugu imaaday ee meesha ka hadlahayay ayuu Muuse shalay wuxuu ku dhahay: "Addoon baa tahay, wax dhulood leedahay ma jirto, dhulkaadii baad ka soo carartay, meeshaadii aad," ayuu ku dhahay, "meeshan waxaad ku tahay addoon." Hadalka kale yaab kale, Muuse Suudi hadalkiis ku xigay, nin kale oday oo Muuse Suudi da'diisa ayaa damcay inuu u jawaabo oo dhahay: "Qabyaalada jooji, nin oday weyn baa tahay." Markuu saa u hadlay, qoladii guddiga ahayd ee waxaa weeye anshax ahayd ee hadalka qaybinaysay kor fadhiday ayaa waxay ku dhaheen: "Aamus, aamus, aamus," baa lu dhahay. Ninka waa la aamusiyey xildhibaanka. Dee Muuse ba maxaad u aamusiin weyday buu dhaha. Meeshii marka waxay noqotay meel xitaa qolada anshaxa meesha u fadhida ee waxaa weeye warka hogaaminaysa, u qaybinaysa dadka ee meesha fadhida xildhibaanada ka mid a, in waxaa weeye Muuse ay u yihiin lahayste iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muusena way is og yihiin. Hadalkan maanta ka soo baxaya waxa weeye Muuse, Xasan Sheekh Maxamuud baa la og, oo waxaa weeye guddoomiyaha gobolka Banaadir baa la og. Su-aal baa marka meesha taala. Horta meeshan ummadda Soomaaliyeed waa caasimadeedii ayaa la dhahay. Ummadda Soomaaliyeedna inay u siman tahay sida dunida kale caasimadaheedoo kale ayay u arkaan. Meeshii haddii laysku colaadinayo oo uu ninku dhihi hayo waxaa weeye tuulo kore ka imaaday, meeshan anigaa iskale, hal qabiilana ay yihiin meesha dadka waxa ku dhahaya annagaa iskale, qabiilkaana waxba afka ka qaran mayna uu yahay qabiilka Abgaalka. Habargidir meesha anaa iskale ma dhahdo, Murursado anaa iskale ma dhaho, Xawaadlo ma uu dhaho. Waxaa weeye wax kale oo Hawiyo oo meesha jooga dhah meesha anaa iskale ma jirto. Xilligii xitaa Soomaalida kale, Dirtiya Daaroodka markii laga imaado, Hawiyaha dhexdiisa ayay waxay ku leeyihiin meesha annagaa iskale. Waayahay, meesha hadduu reer uu leeyahay oo caasimo Soomaaliyeed aynsa ahaynoo ummadda dhan qaybinaysa, nin walbaba gurigiisa ha la aado, dowladnimo Soomaaliyeed ma jirtee. Ma ahee qolo kastoo markaa kursiga haysa meeshay iyadu rabta ha geysato, caasimada ha ka dhigata. Markaas Daarood haddii ay qabsadaan, ha geystaan Garowo oo ha ku maamulaan dadka oo meesha ha ku gumaystaan oo ha dhahaa annaga iskalada ha ku dhahaan dadka, ha ku guulguulaan. Xildhibaanadu markay dhahaan aad ka hadashiina mowqifkooda ama fikradooda ama wixii jire, waxaa la dhihayaa meeshan Garow waa la dhahaaye, idan malihida, aamus waa in la dhaho. Hagaag, Dirtu hadday qabato Somaliland ay kursiga ay qabato, waa in Hargeysa markii la tago lagu dhahaa xildhibaanada Soomaaliyeed markay hadlaan: "Aamus, cabiid baa tahay, meesha waxba kuma lihida," ha lagu dhaho, ha laysku gumaysto. Okay, haddii ay Raxanweyntu ay qabato, waxa weeye Baydhabo markii la tago ha dhahaan Raxanweyntu waxaa weeye meeshan Baydhabaa la dhahaa, waxba kama tihide, kacoo iska baxaa ku dhahaan qofkii hadla. Haddiiba qof kastaba meeshii marka uu isagu waxa weye uu leeyahy anaa le, ninka kale uu ku guulguulahay meesha daa caasimad Soomaaliyeed baa loo yaqaanaa. Dowladda waxa weeye dhexe ee Soomaaliya dhaqaalaheedii oo dhan waxa weeye Soomaaliya Muqdisho la geliyey, dekedaa laga dhisay, garoomo caalami, caasimadii baa la dhahay. Waa dhulkii canshuurta Kismaayo laga qaaday, tii Hargeysa laga qaaday, Baydhabo tii laga qaaday, tii Garowe iyo Boosaaso laga soo qaaday, dhaqaalahoodii baa lagu dhisay, lagu hormariyey. Ummadda Soomaaliyeed inay meesha u dhaxayso ayay ummadda Soomaaliyeedna u arkayeen oo caasimadooda ay tahay. Baarlamaanku markay isku imaadaan waxay ka hadlahayaan fikir. Fikirka laga hadlahayo ee miiska saaran waxaa weeye waa waxyaalaha dowladda lagu dhaliili karo, waa waxyaabaha khaldan, waa waxyaalihii dhiboo jira, waa wixii waxaweye la ansixinayo, waa in wax laga hadlo. Xildhibaankii waxa weeye kasoo galaa Hargeysa ama waxa weeye Kismaayo ama waxa weeye Garow ka imaada ama Baydhabo ka imaada, markuu hadlo haddii lagu dhaho meesha aamus, cabiid baa tahay, adigu ma lihidi, ninkii muxuu dareemahaya? Ninka horta muxuu dareemahaya? Markaa Soomaalinimo ma wada jirtee, aan kala tagno oo qolo kaste waxaa weeye meesheeda ha ku kala tagto, dowladnimadeennu ha dhammaato, Soomaalinimada calankeenna aan ku kala tagno. Ma ahee meeshu meel Soomaaliyeed ha noqoto. Shalay arrin kale oo la yaab leh ayaa meesha ka dhacay, oo waxaa weeye dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ku ogeydeen inay dadka dhibaataynaysay, dhulka ay boobto, xabaalahana ay qufanaysay, waxaa weeye hawadiina ummadda Soomaaliyeed ay xidhato, isbaadho u dhigatay. Intaaba hadda waan ku ogeyn. Waxaa kaloo aan ku ogeyn in ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa iyo dadka ka aga dhow ee asaga ku xeeran Inay ka shaqaynayaan qabyaalad iyo qabiil iyo qurun oo 80 jirkooda hadda waxaad artay uu shalay ku hadlay. Intaaba haddii aad ku ogeydeen maalintii shalay ahayd, waxaa weeye baarlamaanku waxaa la rabay in laga hadlo waxa weye xaquuqda carruurta iyo waxaasaa la rabay in laga hadlo. Xaquuqda carruurta laga hadli rabay, waxaa meesha taagan oo tiimkii Ansax ee Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waa nin la amro, waxaa amray Xasan Sheekh Maxamuud, waxba ma dido ee guddoomiye Ansax baa la iska dhaha saw. Marka waxa weeye waxaa la dhahay carruurta Soomaaliyeed, dhegaysta idinku, carruurta Soomaaliyeed diin alla diintay rabaan bay qaadan karaan. Innagu muslim baan nahay, diin alla diintaan rabno ma qaadan karno. Diinteenna muslimka waxay inoo sheegaysaa qofku hadduu diintiisa ka baxo oo gaalo uu u galo oo waxa weeye culimada islaamka ay u yeedho diintaada kusoo noqon la dhaho oo uu diido diintiisa, uu dhaho waan ka tanaasulo lagu kari waan gaaloobay uu dhaho, diinta islaamka in la dilo ayaa qabtaa. Sidaa daraaddeed shalay waxaa meesha la keenay in carruurta yaryarka ama haddaba miiska saaran oo la rabaa in la ansixiyaba oo taagan oo baarlamaanka la raba in lagu khasbo. Baarlamaanku ama haa diidaan ama haa daayaan, baarlamaanku cod male, xaquuqna male, hadalla male. Waa nin loo hanjabo loo dhaho waa lagu dili, waa nin loo hanjabo lagu dhaho Muqdisho seed ku joogi, waa nin la dhaho cabiid baa tahay, kaco gurigaad aad, meesha boos kuma lihid. Xitaa haddii aad Muqdisho boos ka gadato oo booskaada Xasan Sheekh Maxamuud uu boobayo uu dhacahayo, ma dhihi kartid lacagtanaan kala baxay, booskan anaa iskale, madaxweyne ma gadan karto dhulkayga, ma dhihi kartid. Waxaa lagu leeyahay cabiid baa tahay, dhulkan oomaada dhalanin, meelaad ka imaata lama yaqaani, Muqdisho wax kuleedahay, meeshaas kaga bax. Muuse Suudi baa kuusoo istaagi iyo Muungaab ayaa kuusoo istaagahaya, rag kaloo fara badan. Waxaas hadda Abgaalow bay idin qabataa inaad ummadda Soomaaliya qaabka ola dhaqataan. Sidaa haddii aad dhahdaan meeshu caasimad ma noqon karta, waa lagu kala tegahayaa, nin walbaba meeshiisoo caasimad ka dhigan oo uu tegi ama caasimadda ha la warwareejiyo. Bointigeena aan kusoo noqdo. Marka waxaa taagan carruurta yaryarka in diin alle diintay rabaan ay qaadan karaan, kirishtanka ay iska qaadan karaan, ee waxaa weeye ay shiicada qaadan karaan, midda muslimka ay geli karaan, wax alla waxay doonaan, ta hinduuga ay qaadan karaan oo waxa weeye looda caabudi karaan, wax alla waxay doonaan inay qaadan karaan, oo cunuga yarka Soomaaliyeed aan lagu khasbi karin diintiisa. Middaa marka waxay tahay in waxa weeye diintii islaamka iyo mas-uuliyaddii waxa weeye dadkii la garab marinhayo oo dadkii xitaa waxa weeye free laga dhigay. Arrinkaas hadda ayaa socda haddana la leeyahay oo baarlamaanku hadda waxa weeye miiska saaran oo la rabaa in laga doodo. Dood ma jirto. Haddii ninka uu ka hadlo waxaa la leeyahay cabiid baa tahay, waxba ma tihid, meesha iskaga tag, maba hadli karaba. Midda kale adoo qayliyo le waan diidanahay, waan diidanahay lagu leeyahay, ansax weeye, qalin baa lagu duugi. Meesha waxa ka taagan wax inagu weligeen aan aragnay ma ahee, qiyaamo caadiga ka taagan. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu usoo dhigan hayaa dhulkoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo waxa weeye hantidoodiiba markuu u dhammaystay, hadda wuxuu usoo dhigtay diintoodii oo uu rabaa inuu gato oo uu leeyahay intuu gaali iyo waxa weeye khaansiiri iyo dad dabada waxa weeye laga dubeeye iyo wixii oo dhan buu intuu waxa weeye jawaano lacaga ka soo qaatay ayuu rabaa inuu dalka khaniisnimo ka hirgeliyo. Wuxuu leeyahay carruurta diintay doontay qaadan kartaa. Waad aragtay magaalada Muqdisho madaxtooyadeeda naaga caloosha qalqalaalan oo gabadhii malabaheeda ku jirto oo caloosheeda kala xidhay oo inta xudunta korkeeda ay muuqato oo Muqdisho dhex socota, ma ahee meesha la dhaho madaxtooyada dhex socotaad arki. Sharaftii xitaa madaxtooyadii iyo waxa weye ummadda Soomaaliya karaamadeeda o dhan baa lagu ciyaarahaya. Marka meeshu caasimo Soomaaliyeed ma aho, dowladduna dowlad Soomaaliyeed ma aho, caasimaduna waa caasimad Abgaal, dowladduna waa dowlad Abgaal. Islaamka Ilaahay kale ee meesha maba ka hadli karaanba, qofka hadla afka lagu ridan waa la laqhaya. War adeerow, sidan dal lagu maamuli maayo, mar kalena rabtaa inaad sidan kusoo gasho. Waxaa weeye ummadda Ilaahay way ku nacday. Anu qabiil aan dhahayo kala Soomaaliyeed ma jiro, Hawiyahoo dhan baa ku nacay oo tuuganimadii iyo waxa weye dhaqan xumada. Awal hore hawiyenimada sacabada lagugu tumaya, laakiin Hawiye way kaa carareen ku arke Habar Gidir oo dhan. Waad artay waxa social media ka socda. Waxa weye Abgaalkii maxaa wada qolol dhaho Murursade ku arke, Xawaadle ku arke, dhaqan xumada, tuuganimada iyo waxa aad ku jirto ummadda Ilaahay Soomaaliya o dhan baa ku aragtay. Marka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa laba maada midaan soo galno: caasimadda in meesha laga wareejiyo oo Muqdisho a laga wareejiyo oo cod loo qaado, meesha laga guuro, laga wareejiyo. Ma ahee dalka Soomaaliya si toosa in loo kala jarjaro oo sida Imaaraadka loo kala jarjaro oo qolo walbaba meesha ay joogto waxa weeye ay qoladay doonto ay la yeelato wax oon ku kala dhaqaaqno oo aan noqono waxa weeye gobolle, laba gobol iyo hal gobol oo dowlad dowlado dadku ka tiyo baaba aan noqono. Labada maada hala soo galo. Arrinkan waxaa ka shaqaynaya ninka hadda kursiga ku fadhiya iyo reerkiisa.
Markuu 90 jirka meesha fadhiya, ninka fikradiisa dhiibanaya xildhibaanka intuu usoo istaagay uu ku leeyahay cabiid baa tahay, meesha maxaad ku leedahay? Qofkaa muxuu dareemahayaa marka? Muxuu dareemayaa qofkaas? War aad baad mahadsantihin, Soomaali Maxamedi.